Waa tahay, ugu dambeyn waxa ay gacanta u gashay ciidamada Koonfur Galbeed. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Diyaarad ka tirsan diyaaradaha ciidamada daabulo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn gacanta u gashay ciidamada daraawiishta ama ciidamada difaaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo markii hore doonaysay inay ka degto halkaas iyo Waajid. Markii lagu rasaaseeyey ayay ugu dambeyn naflacaari waxa ay fadhiisatay Baydhaba. Waqti xaadirkanna waxay gacanta ugu jirtaa ciidamada ilaalada Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u magacaabay guddoomiyaal degmo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Maxaan idinku idhi? Ma aha Baydhabo iyo Waajid iyo deegaanka Koonfur Galbeed, waxaa loo magacaabay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Degmooyinkooda ayay Koonfur Galbeed guddoomiyaal degmo u magacowday, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay markii hore soo magacowday. Waa xog muhiima ayaan iyadana inaan si toosa idinla wadaago, welibana aan idin faahfaahiyo. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Mar kale soo dhowaada. Saan horeyba idinkula wadaagay, maamooyinka halkan idinka muuqda saddex caruura oo laba ay ka xanuunsanayso ayay haystaan. Dadka muxsiniinta ayay fariin dheer u direen inay soo caawiyaan intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdo iyo inta niyeysanaysaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 24-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, diyaarad ay iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo maalmihii u dambeysay daabulasay ciidamo Buurxakama, marna Baar Dheerangeenaysay, ayaa ugu dambeyn maanta gacanta u gashay ciidamada difaaca daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba aan idinka dabageeyo xogta oo kooban, sida ay wax u dhaceen, halka ay ku horeysay, sida loo xabadeeyey iyo weliba markii dambe halka ay fadhiisatayba. Diyaarad milatari oo doonaysay in ay ku degto garoonka diyaaradaha degmada Waajid ayay rasaas ku fureen ciidanka Koonfur Galbeed, kadibna diyaaradda oo ay xabada ku yaalaan ayaa ku degtay magaalada Baydhabo duleedkeeda. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa sheegay in diyaaradda ay hadda gacanta ugu jirto maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan xogta iyo weliba diyaaradda. Khilaafka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa, iyadoo ay shalay ahayd markii diyaarad rakaaba balse ciidanka siday lagu xabadeeyey isla garoonka diyaaradaha degmada Waajid. Waa tahay, xeedho iyo fandhaalo way kala dhaceen. Hawshuna sidii aan horay idinku sheegay gacan ka fiirsan mayso. Halkaas iyo Koonfur Galbeed wax maroodi ka yar oo ka soo socda haba yaraatee ha sugina, waxar ama bisad ama nirig ama wax kale haba sugina, maroodi wax ka yar kama soo socdaan. Tanina waa diyaarad ay iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmahan maray ciidamo sii daabusho, maray saanad milatari qaado, mar ay sahay qaado, mar ay qaado rasaas, ugu dambeynse xaqi ayaa soo riday oo soo qabtay. Waxay gacanta u gashay halkii ay dulmiga ay ku waday, halkii ay ciidamada ku daabulasay, halkii ay hubka iyo rasaasta ay ku daabulasay ayaa Ilaahay iyada oo fududoo saa u socota ayaa loo soo gacan geliyey ciidamada difaaca daraawiishta Koonfur Galbeed. Haddaba diyaaradan ayaa ku horeysay halkaas iyo Waajid. Aan in yar dib idin celiyo. Diyaaradan kale ee weliba halkan idinka muuqata waa diyaarad shacab. Shalay bay damacday inay ka degto halkaas iyo Waajid. Waxay siday ciidamo, saraakiil, wasiiro, xildhibaano, hase ahaatee waa la xabadeeyey.
Ugu dambeynse waxay ku laabatay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Isla maantana diyaarad milatari, waa diyaaradda halkan idinka muuqata, waxay waday ciidan, waxay waday rasaas, waxay doonaysaa inay Waajid ay fadhiisato. Isla sidii tii shalay oo kale ayaa la xabadeeyey, iyada oo injariya ama dhaawaca ayay ka soo carartay. Naflacaarigii ayay waxay fadhiisatay duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba aan saxo dadka social mediaha ku soo qoraya diyaarad ayaa ku dhacday halkaas. Diyaaraddan ma dhicin ee iyada ayaa fadhiisatay. Bayloodku waxa uu go'aansaday intii dadkan ama ciidamadan uu sido ama nafahan bini'aadanka uu sido intii ay haligmi lahaayeen inuu dhex fadhiisto reer Koonfur Galbeed iyo weliba ciidankooda, ama ha dilaan ama ha daayaan ama ha sii daayaan, sababtoo ah intii uu leyn lahaa ama diyaaraddu ay soo dhici lahayd, ay burburi lahayd, iyagana ay ku dhiman lahaayeen, waxa uu door biday inuu halkaas uu fadhiisto. Waana ku bogaadinayaa, welibana go'aan geesimo leh ayuu ninkaasi qaatay. Laakiin waxaynu eegi doonaa sida ay ka yeesho Koonfur Galbeed, sababtoo ah naftiisa keliya ma uusan badbaadin, intii nafood ee saarneed oo dhan ayuu badbaadiyey. Waa sida warka loo dhigay, sababtoo ah xabado ayaa ku yaalla diyaaradda, kamana gaadho Muqdisho inay dib ugu laabato ama ay meel kale fadhiisato. Haddaba dantu waxa ay ku kaliftay inay halkaas ay fadhiisato. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan social mediaha iyo shacabka Soomaaliyeedna loo soo bandhigi doono gardarrada qaawan aan geedku gabad lahayn ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan, welibana ay ku wadaan Koonfur Galbeed, ay kula dagaalamayaan, welibana ay ku colaadinayaan, inay si toosa u soo bandhigaan. Waynu u soo laaban doonaaye inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed ayaa u soo magacowday guddoomiyaal degmo halkaas iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa afar degmo oo ka tirsan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, guddoomiyaal cusub ayay u soo magacowday, waxaana lagu kala magacaabay Cabdicasiis Jibriil Aadan, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Cabdi Jibriil Aadan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halka Nasrudiin Ibraahim Aadan loo magacaabay guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, halka dhinaca kalena Cabdulaahi Cali Calasow loo magacaabay guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Daahir Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Waa afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, soo magacaabay. Arrintan ayaa timi kadib markii waraaqaha halkan idinka muuqda ama waraaqdan idiin muuqata wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh uu u magacaabay guddoomiyaal degmo. Waajid buu usoo magacaabay oo Baraawu u magacaabay oo degmooyin kale oo weliba Baay iyo Bakool ka tirsan ayuu u magacaabay. Kadib ayay Koonfur Galbeedna kaba la eg ayay ka daba xidhatay. Waa isla halkii waraaqihii soo qabashada ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dhex maray. Arrintanna fashil ayay ku dambeyn doontaa, sababtoo ah ninkii waaranka loo jaray Axmed Madoobe soo qabashada la yidhi maalin dhaweeto waa kuwii isaga oo teetalkiisii wataa, waa tii uu hor fadhiyey ninkii waraaqda waaranka usoo qoray. Maantana fadeexadii oo kale ayaa halkan ka soo socota. Laakiin ayaa meesha taalla hal arrin iyo hal su'aal ayaa meesha yaalla: maxay tahay sababta Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, uu guddoomiyaal degmo ugu soo magacaabi waayey Garoowe iyo Kismaayo iyo dowlad goboleedyada kale uu ugu magacaabi waayey, oo ay tahay keliya inuu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu soo magacaabo? Maxaa keenay? Faduul haddaysan ahayn, dowladdu shaqadeedii maaha, shaqo aan shaqadeedii ahayn ayay haysaa dowladdu. Inay soo magacaawdo guddoomiyaal maamul goboleedo ka dhisan yihiin runtii hawl iyada u taalla ma aha, laakiin arrintani waxa ay ku tusinaysaa gardarrada qaawan ee aan weliba geedku gabad aan lahayn. Isku soo wada duuduub, warkii oo kooban oo kabalaaban, waa laysu tafaxaydanayaa. Dowladdu ciidamo iyo saanad military ayay soo daabulaysaa. Lafta Gareen iyo kooxdiisa iyaguna howlahoodii ayay wataan. Dhinaca kale gurmadyo dheeriya ayay helayaan, haddii ay tahay ciidamo, haddii ay tahay dhaqaale, wax walba ayay helayaan. Welibana xogtana soo gaadhaysana waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda dalka Itoobiya ee ku sugan deegaanadaas iyaguna inay heegan ay ku jiraan, welibana ay si toosa ula safanayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sababtoo ah Deegaankan nabadgelyadooda iyaga ayaa gacanta ku haya. Ama ururka Al-Shabaab, argixisada Shabaab iyo kuwo kale iyo balaayo kale iscaydhsanaya miyaad ku aragteen? Waa maya. Nabadgelyada iyaga ayaa gacantooda ku haya. Waxay sheegeen cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa inay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, inay gacan bira ay ku qaban doonaan, in ay maxkamad gaadhsiin doonaan, welibana tallaabo toosa laga qaadi doono. Haddaba intaasoo dhan marka aad fiirisid diyaaraddan gacanta lagu hayo, weliba xogteeda rasmiga ahna aynu sugano, iyo weliba weli ciidamada ay soo daabulayso dowladdu, maxaa kaga soo baxay daawada halkaas? Fikirkaagu waa ii muhiim, commentiga hoose igula soo wadaag. Haddii subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.